Jecel calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu nebiga hadda waa 35 jir, yacni 25 buu Khadiijo ku guursaday, 10 sano waa intuu carruurtii iyo u dhalanaysay ee maarata. Markuu nebigu uu 35 jir uu soo gaadhay, arrin baa dhacday. Roob xoog leh ayaa da'ay, Kacbadii daad xoog laa galay, Kacbadii dhismaheegii baa jilcay oo inuu dumo ayuu u dhow yahay. Qaar tuuga ayaa Kacbada soo galay. Kacbada hadiyad, Qurayshu hadiyad bay keeni jireen, hadiyadaasaa Kacbada Ilaahay loogu dhowaan jiray, meel baa lagu ururin jiray dahabkii iyo waxaa. Qaar tuuga yimidoo intii yaradee dahabkii iyo wixii oo dhan bay fujisteen, way la goosteen. Haweeney ayaa tidhi Kacbadan unsi iyo u samayn udgoon maarata foox iyo waxbaan ku shidi. Gergerihii bay hoos dhigtay maradii Kacbada. Kacbaduna markaa inteeda badan loox buu ahaa. Maradii baa qabsatay, Kacbadii way gubatay, in badan baa gubatay. Kacbadii dhinac way liicday, dhinac waxeegii waa la xaday oo tuug baa xaday, dhinacna dhinac bay ka gubatay. Quraysh baa waxa ay doontay inay dhisto Kacbadii. Han dhisnaa la yidhi, waa lagu heshiiyey si aan albaabkayga u adkayno oon loo xadin oon dhismahayga u hagaajinno. Laakiin waa laga cabsanayaa Kacbada. Awalan waxaa looga cabsanayaa Abraha wixii gaadha waa nankii ka soo hadalnay, ninkii gaadhay, ninkii xabashiga ee doonayay Kacbada inuu baabi'iyo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, kuwii asxaabilfiilka ahaa ee maroodiga wati, waa ninkii ka soo hadalnay Ilaahay siduu u baabi'iyey. Waxay leeyihiin Kacbadan haddaan idhaahno waan duminaynaa, bilow innagana ti ina heshay. Kow. Ta labaad, Kacbada waxaa jooga abeeso aad u weyn. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin 500 oo sano ayay jirtaa abeesadaas da'deedu, 500 oo sano ayay jirtaa. Weynideeda Kacbaday ku wareegtaa, markaasee madaxeega iyo dabadeeda isgaadha. Weyni hoostay ku jirtaa, wax u dhowaan kara male. Meel ceela oo biyaha ayay fadhidaa. Markaasaa raashinkii iyo waxaase xaggaa loogu geeya, wixii hadiyada xoolaha Kacbada loo qalo ayaa loo geeya, waxaasoo dhan bay cuntaa. Weligeed saasaa ku nool, wax u dhowaan kara male, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Taasna way jirtaa. See uga bixi? Iyagoo arrintaa ka fikiraya inay dumiyaan bay rabaan Kacbadan oy dhisaan. Waxaa dhacay dooni Jidda, meesha Sacuudiga, doon baa qaraqantay, badday ku soo markaa badda dibadda u soo saartay doontii. Doontaasi dhismo, qalab dhismeed ayaa ku jiray. Yeman bay ku socotay oo kiniisad baa Yeman laga dhisayey. Doontii baa qaraqantay, dibadda ayay qoryihii iyo wixii iyo nin baa la socda. Ninkaa Baaquun baa la yidhaahdaa, waa nin dhismaha yaqaana. Ilaahay wax buu wadaa moogta, qalab dhismeedna doonta uu ku jiraa. Waliid ibnulmughiira ayaa maqlay doontaasi inay Jidda ay joogto, qoryo waaweyn, qalab dhagaax waaweyn, qalab wala qurux badan ayay waddaa. Ninka la socdana waa nin dhismaha aad u yaqaana. Way tageen markaa Waliid ibnulmughiira iyo qaar Quraysha ayaa israacay. Doontiiba waxay ka soo iibsadeen qoryihii iyo ninkiina way soo kaxaysteen si doonta qoryaha ay saqaf ugu sameeyaan Kacbada. Wixii qalabkii oo dhan ba u keeneen, ninkiina waa yimid. Abeesadii oo maalin intay dibadda u soo baxday cadceedsanays, Ilaahay qudradiis ee bahal shimbira oo intee leeg Ilaahay soo diray, bahalkiiba way qaaday, way la duushay, meel alla meel ay martayna lama garanayo ay la martay. Waxay Quraysh ogaatay in Ilaahay rabo in Kacbada la dhiso. Haddana waa lagu dhici waaye. Yacni calaamad bay u tahay Kii ini dhibaye ka cabsanaysayna waa inaga kaxeeye dhisahaye. Qalabkiina waa la keenay, ninkii dhisayana waa joogaa. Ayaa ku dhici oo faaska qaadanoo dumini Kacbada. Waa la isku yaacay. Waliid ibnu Mughiira ayaa soo taagay. Waxa uu yidhi, ani igu daaya, anigaa faaska la dhici oo jebin. Hadda aniga dhibaata i qabsato, inigu iska daaya. Hadda i qabsan weydana dhisa. Waa yahay baa la yidhi. Waliid faaskiisii buu qaatay isagoo oo cabsanaya. Markaasuu leey, Ilaahayo xumaan lama doonayo inaan dhiso oon jidiidiyo ayaan rabaa beydkaaga. Markaasuu garaacay Kacbadii, u dumiyey. 3 cishay sugayeen. Markay arkeen isagoo iska caafimaad qabo iska soo socda, ay yidhahdeen, khalaas, Ilaahay raalli buu ka noqdee, waa inaan dhisno. Markaasay Kacbadii bilaabeen inay dumiyaan. Waa Quraysh oo dhan, waa la kala qaybsanayaa Kacbada. Intaa ininkaale waa sharafteedaa la doonaya in la helo iyo ajarkeega. Waa intaa ininkaale qabiil qabiil ba u siiyey, qabiilkaasi intaa iyakaa duminaya, iyakaa dhisaya, idinku intaa maarata. Sidaasaa Kacbadii lagu dumiyey. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuu la dumiyey, wuuna la dhisayey. Quraysh Kacbadii way dhistay, way taagtay, dhismihii kor buu noqday. Marka la dhisayo dadkii male go'yaal badan iyo waxyaalo male, hal go' buu midkii leeyahay, ka ugu fiican baa laba go' leh, go' weyn ilaa meelahaasay soo gaarsiisanayaan ay ku xidhaan. Ninka laba go' leh go' buu qaadaya, wuu duduubaya, garabku saaranaya, dhagaxuu iska saaraya, dhagaxa ayuu iska saar iskaga qabanaya. Ninkii aan lahayna halka go'a iska qaadaya. Way wala qaawayin intooda badan. Isma Quraysh qaawani bay iskaga dawaafi jireen, xataa dumarkooga mararka qaarkood qaawani bay iskaga dawaafi jireen. Halkaa maro ayay qaadi jireen, dhagaxay iskaga dhigayaan, way saasay maaragtay. Waxaa Cabbaas baa ku yidhi, adeer buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal go' buu nebigu leeyahay. Waxa uu yidhi, iskaga dhig dhagax. Markaasuu nebigu iska diido, wuxuu doonay inuu ka jiido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay isna inuu u saaro, marka uu dhagax iskaga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu ku dhacay, uu miyir daboolmay, wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cawladiisa ilaalinaya. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay ma doonaya nebiga cawradiisa in la sii arko. Dhulku ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la maqlay isaga oo leh, izaari, izaari, maradayda, maradayda, maradayda ku adag nebigu ayaa la arkay. Waa loo adkeeyey. Famaa ru'iyat lahu cawra, nebiga cawradiisa lama arag. Kacbadii markii la dhisay ayaa waxaa laga tegey meeshii Xajarul Aswadka. Kacbada waxaa ugu sharaf badan Xajarul Aswadka ayaa ugu sharaf badan, waa dhagax madow ee dadku dhunkadaan kaa weeyaan. Xajaru Aswadka ayaa dhigi, inta kale waa la soo wada dhisay. Qabaa'ilkii Carab oo dhan way midoobeen, way wadaageen, waa la dhisay Kacbadii. Laakiin dhagaxa ayaa qaadi oo meesha loogu talagalay ayaa dhigi. Waa la isku khilaaf. Qabiil walba annakaa dhigayna, may annakaa dhigayna, annakaa inaga sharaf badan, may, may, may. Hubka la isku qaatay. 4 cisho, culummada qaarkood waxay leeyiin 5 cisho ayaa hubka la isku haystay. Carwa ka dhigayaan, annakaa dhigay, annakaa dhigay. Waliid ibnu Mugiira wuxuu yidhi, kaalaya, waa subax, waan heshiinaynaa buu yidhi, intaan islaynayno Kacbadii waan dhisnay, in dhagax isku laynayno, nin ha ina kala xukumo. Ninka albaabkaa ka soo gala subaxda, albaabbu farta ku fiiqo, ninka albaabkaa ka soo gala intayna mayna qofka ka soo galayn ina ogeyn, qofkaasi qabiilka u yidhaahdo qabiilkaasaa dhigi ayaa dhigi. Raalli ma ku tihi? Raalli baan ku nahay yidhahdeen. Albaabkii baa la wala eegayaa, ayaa soo galad malayn Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo ogeyn ma albaabkii ka soo galay. Markaasay wala farxeen gebi, radiinaa bilamiin, Maxamed alamiin, raalli baan ka nahay wala yidhahdeen gebigood. Muxuu samayn? Siduu u raaligelin intan oo qabiil Ayaa meesha joogta. U fiirso nebiga maskaxdiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa u warrameen, waxay idhi: adaana kala xukumaya qabiil, waxaad tidhaahdaa dhagaxaa ha dhiga meesha. Nebigu wuxuu ihi: go'ii keena. Go'ii baa la keenay, waa la guglay, dhagaxii buu qaadoo dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Harraha qabta buu yidhi. Maxaa intaa idiin diiday? Harraha la isla qabtay. Markii meeshii la soo gaarsiiyey, la dhigayey agtiisii la soo gaarsiiyey, ayuu nebigu qacantiisii sharafta lahayd ku dhigay hoggii. Geebi raali bay wala noqdeen. Waa arrin naga maqneen, maskax badana. Wallaahi ninka yar waa aamin, wallahi ninka yar waa saadiq, wallahi ninka yar waa nin xikmad badan. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa soo edbinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dad kale soo jeclaysiinaya. Way la yaabsan yihiin, weli been kumay arag, weli khiyaano kumay arag, weli xumaan kumay arag. Caqligiisa la yaabsan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana nebigu isaga ayaa kala xukumay. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Nebigii da'diisii 35 way soo dhaaftay, waa 37 ilaa 38 ilaa 39. Rabbi ayaa soo rabeeyey nebiga. Aabbihii muu soo arag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, markii uu hooyadii ay uuraysatay waa tegay aabbihii. Muhiimaddaadii waad dhammaysataa la yidhi, ka tag arlada. Hooyadii nebiga markay 6 jir ay gaadhay dhimatay. 6 jir markuu nebigu uu gaadhay ayay dhimatay. 4 sanaa baadiyaha lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 4 sano ayaa baadiyaha lagu hayay. Haweeney kale ayaa haysa. Saa loo edbinaya u fiirsan nebiga, waa baadiya la geeyey, hooyadii ma ah. Laabtiisaa la soo dilaaciyey nebiga oo Jibriil baa yimidoo daahiran wa baatinan labadiiba waa la soo nadiifiyey. Awowgii ayaa 8 jir isaga oo ah nebigu ayuu dhintay. Awowgii waa 8 jir nebigu, awowgiina waa dhintay. Adeerkii buu u yimid, u soo wareegay. Adeerkii 10 carruuruu leeyahay, lacagna mana, faqiir. Nebigu wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo siduu adeerkii u gargaari lahaa. Isagoo 9 jira ayuu nebigu adhi jira noqday calayhi salaatu wasalaam, si sabir uu u yeesho, uu u adkaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu bilaabay, inuu tijaaro iyo bilaabo isagoo oo 12 jira, 13 jira ayuu nebigu xooluu qaadaa, Shaam buu geeyaa, uu ka yimaadaa, wuu shaqeeyaa. Waa la edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu naftiisa ugu kalsoonaado oo u shaqaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Xarbulfujaar ayaa dhacay nebigu isaga oo da'diisu ay tahay 15 jir, si uu dagaalkii iyo adayga iyo u barto ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiintii la odhanayey Xilfalfuduul ayaa dhacay nebigu isaga oo 16 jir uu yahay, si uu u barto nabadgelyada iyo heshiinta iyo waxaasoo dhan. Waxa uu guursaday nebigu isagoo 25 jira haweenaydiisii caqliga badnayd Khadiija, 25 jir isagoo.